Waa tahay daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenu Codka Aqlibiyadda Aamusan oo aad ka barateen toddobaadkiiba maalin aad ka daawataan shaashadda Nabad TV. Toddobaadkan waxaan ku sugannahay oo Codka Aqlibiyadda Aamusan si toosa idinkaga imaanayaa santarka Dhanqa ee hoostaga degmada Fiiq. Waxaan u kurgali doonaa xaaladda dhabta ee ka jirta santarkaasi iyo baahiyaha aasaasiga ay qabaan. Kusoo dhowo barnaamijka Codka Aqlibiyadda Aamusan ee Nabad TV.
Waan ku dhow. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa magacayga la yidhaah Aamine Yaasiin oo Axmed baa la yidhaah.
Hooya Aamina, waxaad nooga warbixisaa xaaladda ka jirta qabaleegiinan Dhanqa, hadday noqoto baahiyaha asaasigeeda qabtiin, caafimaadku ugu horeeyo, waxbarashadu ku xigto, biyaha, baahiyaha asaasiga ee aad qabtiin ee qabaleegeenin qabo ee aad u baahan tihiin inaan wax laga qabtay, inaan wax laga qaban, bal baahiyaha asaasiga aad qabtiin nala wadaag.
Qodobka u horeeya waxaan kula wadaagayaa baahidan biyaha u qabno. Baahidan biyaha u qabno, biyo la'aan baan nahay, biyo ma haysano, baraagaa lanoo qoday mar baraagihii way naga dayacmeen, way naga dumeen. Dee biyo la'aan baan nahay. Ta ku xigta caafimaadka, ma lihin goob caafimaad. Goob caafimaad oon macnaha dadka naga xanuunsada, hooyooyinka dhalaya aan geysano ma haysano. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo hay'adaba inay goob caafimaad oo ballaadhan lanoo dhisaan codsanaynaa. Ta biyaha in lanaga soo caawiyo oo biyo tayo leh oo wanaagsan oo caafimaad lanala siiyaan codsanaynaa. Marka iskuullada iyada waa hadda way noo socdaan, qaybna waa lanoo dhisay, qaybna hadda way noo socotaa. Inay natiijo wanaagsan nooga soo baxdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka waxaan rabnaa caafimaadka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba caafimaadka inay lanoo soo tayeeyo, caafimaad lanoo keeno, guri caafimaad lanoo dhiso oy hooyooyinku noogu dhalaan oo caafimaadka ciyaalkaysan. Carruurtanadu hadda way bugtaa. Saaka qabalaha anigu hooyooyinka qabalaha santarka Dhanqaad baana. Saaka qabalaha waan soo dhex maray, baahi badan oo caafimaad baa ka jirta. Awlaadda indhaha laga wada hayaa, xumad bay wada leeyihiin. Meel dee loo geeyo waa inaan ama sibanaha naga sheeyo tagna ama aan Fiiq tagna weeyaan. Marka waxaan codsanaynaa santarkana waa santar ballaadhan, waa santar dad badan. Marka ilaa Haraniya, ilaa Burqaarbe, ilaa Daakhtayare, ilaa Awbakaje, intaa oo qabla hoosaad baa hoos timaada. Marka waxaan codsanaynaa baahida intaa santarkaa ballaadhan in lanaga soo baahi tira biyaha iyo caafimaadka iyo laydhkaba in lagana soo baahi.
Hooy, waxaad noo sheegtay inay goobta wax caafimaad ay ka jirin, iyadoo ay tahay caafimaadku shayga keliya oo bini'aadamku marnaba una laga maarmaan uu yahay inuu markasta helana ay fiican tahay. Halkeeba idinku dhow, seebaad u xalisaan haddii dhibaato caafimaad idinla soo daristo? Tusaale ahaan haddii hooyo umula oo si degdega oo caafimaad ugu baahata, halkeeba idinku dhow ood u kacdaan?
Waxaa noogu dhog degmada Fiiq baa noogu dhog, degmadaanu u qayshanaa, ambalaastaanu u yeedhanaa, markaa saasaa lagu qaadaa, waxaan tagnaa gobolka.
Marka ugu dambeyntii codsiga ama maxaad ka codsanaysaa cidda ay khusayso arrinkani?
Waxaan ka codsanaynaa si dhaqso leh inay dhakhtar tayaysan oo wanaagsan oo dadkeedii adeegayay iyo gurigiiba lanoo keeno, sariirii lanoo keeno, qolalkay hooyooyinku ku dhalayeen lanoo keena.
Kusoo dhow barnaamijka Codka Aqlibiyadda Aamusan ee Nabad TV.
Waan salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa marka hore. Marka labaad waxa weeye anigu magacaygu waa Xalime Maxamed Yaasiin baa la yidhaahdaa. Waxaana joogaa gobolka Fiiqeed, gaar ahaan Dhanqa, qabalayga santarka Dhanqaad baan ahay. Waxaanu codsanaynaa annagu dowladda sharafta leh ee walaalahana waxaan ka codsanaynaa, xawaarad ma lihin. Waxaa weeye waxay santarkana wuu ballaadhan yahay, meel waxaa weeye 4 saac loo socon hayo yaanu raashinka ka soo shiidanaa. Xawaaradda in naloo biiriyo oo naloo soo dhigo, waxa weeyaan inay dhakhtarka oo kale naloo biiriyo, inay waxa weeyaan dee waxa iskoolka oo kale waa naloo dhisaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in naloo sii biiriyo. Waxa weeyaan inay santarka dhakhtarka naloo ballaadhiya ayaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa.
Hooyo Xaliimo, ma jiraan qabalahan Dhanqaad wax goob caafimaad oo ka jirta oo baahidiina oga ama caafimaadkiina daryeesha?
Ma jirto hooyo, way xun tahay, ma jirto. Fiiq baanu u qayshanaa. Umulahanagu markay foolanayaan Fiiq baanu qayshanaa. Ruuxii xanuunsanayo oo dhan Fiiq baa nalooga keenaa ambalaasta. Ma haysano caafimaad tayale, biyuhuna way nagu xun yihiin, waanu baraagihii way naga dumeen, biyo ma haysano.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa sharafta leh walaalahana inay biyaha naloo soo tayeeyo oo biyo nadiifa naloo keeno.
Waxaad naga warbixisaa bal dhinaca waxbarashada, sidii la rabay ma laydinku adeegaa, ma heshin goob waxbarasho carruurta wax ku bartaan?
Waa naloo adeegaa, laakiin guryihii way naga dumeen, haddana waa naloo dhisaa.
Marka ugu dambeyntii maxaad ka codsan lahayd cidda ay khusayso arrinkan oo odhan lahayd waxaana loo qabto?
Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee walaalahana, waxaan ka codsanaynaa iskuulka oo kale hadda waa naloo dhisaa, in naloo biiriyo xawaaradda, in naloo biiriyo dhakhtarka oo kale, in naloo soo kordhiyo oo dhakhtar tayale oo dumarku ay noogu dhalaan oo meel aanaa u qayshanin oo awlaadda yaryarkii ay haddii laayidhaa noogu ay wax naloogu qabto, inay dowladda sharafta leh noo qabato oo xawaaradana naloo keeno. Dhinaca caafimaadka dhakhtar tayale oo umuluhu noogu dhalaan oo waxa weeye dadkii u adeegaya la wado inay naloo keenaan codsanaynaa.
Kusoo dhowo barnaamijka codka aqlibiyadda aamusan ee Nabad TV.
Waan dhawahay walaal. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdishaliil Maxamuud. Waxaan ka shaqeeyaa intan wadada Fiiqi iyo u dhexaysa Baabili. Dhibka qabaleega ka jira waa biyo la'aan iyo caafimaad iyo iskuulka waxbarashada. Qaybta xagga horumarkana waa saas weeyaan.
Dhinaca caafimaadka oo kale, iyadoo ay tahay caafimaadku shayga keliya ee lagama maarmaanka qofka bini'aadamku mar kasta in goob caafimaad hela ay qasab tahay, bal dhinaca caafimaadka qabalahan si fiican mauga jiraa, ma u adeegaa mise wax caafimaadka ma jiro?
Caafimaad dhaba runtii kama jiro. In caafimaad dhaba inay dowladdu samaysaa fiican oo caafimaadka muhiimka ee dhammaystira maaragtay qof walba oo bukaanka ama umulayaasha inay si saxa u helaan dayactirkooda macnaha.
Bal dhinaca biyaha qabalahan biyo noocee bay ay cabaan? Ma biyo loogu talagalay oo lasoo gaadhsiiyey mise waa biyaha xaaladooda say ku sugan tahay cabaan?
Runtii biyaha dhabta ma jirto meesha. Biyo waxa la yidhahdo maan lama arkinba shacabku weli. Biyaha dhabta waa biyaha maaragtay biyaha hartii hore dadkii hore cabi jireen unbaa ilaa iminka la cabaa. Markaa wax biyo ay dowladdu ilaa hadda iminka u samaysay dowladdu ma jirto haba yaraatee. Biyaha dhabta sidaan hadda anugu u arko ama waana maraa dhibkooda waan arkaa kolley.
Waayahay, waxaad noo sheegtay in qablahan Dhanqa ama santarkan Dhanqa aan idhaahday aysan ka jirin caafimaad rasmiya oo bulshadu adeegaya, sidoo kale biyo rasmiya ay bulshadaasi quutaan. Bal dhinaca waxbarashada maxaad ka og tahay oo dhinaca waxbarashada waa siiyey tayadeedu?
Waxbarashaduna tayadeedu aad bay u dhacsan tahay walaal. Marka inay dowladdu wax walba u dhammaystirtaan lahay.
Ugu dambeyntii cidda ay khusayso maxaad ka codsan lahaydeen?
Inay waxbarashada, caafimaadka iyo iskuulka iyo waxyaabaha ka dhiman kolley dowladduna way garanaysaa inay hoos ugu soo degto ay si fiican u fiiriso isha.
Ku soo dhowo barnaamijka codka aqlibiyadda aamusan ee Nabad TV.
Haye, waan kusoo dhawaaday. Magacayga waxaa la yidhaah Maxamed Faarax Xasan baa la yidhaah.
Maxamed, waxaad nooga warbixisaa xaaladda dhabtaha ee baahiyaha aasaasiga ay qabaan qabalahan Dhanqa ama santarkan Dhanqa, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha, baahiyaha aasaasiga ee bulshadu ay u baahan yihiin, bal xaaladda dhabtee ka jirta nooga warbixi.
Aad bay waxay ugu baahan tahay bulshadan. Qabalahan wuxuu u baahan yahay waxyaaba aad u fara badan. Waxyaabihii bini'aadanka noloshiisa ah waxbaba kama hayno. Hadday biyo tahay waxba kama hayno. Caafimaad rasmiga ma hayno oo macnaha meesha ku sugan 24-ka saac oo laga helo ma hayno. Biyaha aanu cabnaa biyo caadiya ma aha, waa biyo 24-ka saac waxaaba ku dhasha cayayaan. Waa berkadihii hore ama harihii hore ee macnaha xilliyadii hore ahaa. Biyaha qaybta biyaha dadkan wuxuu ku noolaa berkad haruu ku noolaa, harihii ku noolaa. Qolada wadadan gacanta ku haysa ee qusayso ayaa waxay ka dhigeen gidhibyo waaweyn bay qaybtii biyuhu ka soo gelayeen bay naga dhigeen. Ilaa iyo iminkana wax dad ahoo wax nooga qabtay ma jirto, dowladna eegtay wax nooga qabatay ma jirto. Qaybtaas waxaan de aad waxaan u codsanaynaa dadka ay qusayso iyo TV-guba inuu hoos nolo eegayo dowladduba. Marka qabalahan uu dhanka caafimaadka, waxbarashada waxay aad buu ugu baahan yahay in macnaha dowladdu ay dadku hoos loo galo.
Bal dhinaca caafimaadka oo kale, maadaama tahay caafimaadku shayga keliya ee laga maarmaanka qofka bini'aadamku u baahan yahay inuu goob caafimaad ku ag noolaado, bal dhinaca caafimaadka seebaad oo heshaan, halkees idinku dhow ood goob caafimaad u adeeg doonataan?
Goobta caafimaadka waxaa noogu dhow Fiiq baa noogu dhow. Halkan waxaa yaalla meel yaroo kiniinadaad jooga, kiniinadka dadka ku qoran ee lagu soo qoraa 24-ka saac kumaba sugnaadan. Markay u badan yihiin 2 maalmood, maalin ba ku sugnaadaan ama 2 maalmood. Maalinta dambe waxaan u doonanaa Fiiq baan u doonanaa. Waxaa noogu dhow Fiiq baa noogu dhow. Wax macnaha caafimaad aho macnaha bulshadanu ay macnaha higsanayso oo loo kaco Fiiq baa noogu dhowa.
Bal dhinaca waxbarashada adeegii la rabay si fiican carruurta wax ma u bartaan mise dhinaca waxbarashadana way baahiyaa ka jiraan?
Aad iyo aad waxba carruurta aad waxbarasho tayala meesha kama jirto, macallimiin tayalih ma joogaan, dad dawlaho madaxfiiseedyo macnaha waxbarasho oo caafimaad ahoo xagga dambe kaga xidhan oo macnaha kormeera oo ilaaliya male. Dee waxbarashadeeda qofkii arkay bilaadan unbaa ka sheekeyn lahay, laakiin wax tayo ahoo waxbarasho meesha ka jirtaa ma jirto. Ardada iminka hareeraha inaga taagan ee lagu leeyahay ama waa lixaad ama waa afraad ama waa saddexaad, dee waxaaba laga yaabaa wax yar in macnaha dee magacyadooda ay macnaha inaan qoribahayn. Marka aad iyo aad waxbarashada qabaluhu aad hoos bay ugu liidataa.
Ugu dambeyntii, cidda ay khusayso maxaad ka codsan lahayd in wax laydinka qabto?
Waxaan ka codsan lahayn dadka ay qusayso in aad iyo aad waxbarashada, caafimaadka, biyaha, qabalahan wax soo saarka, xitaa waxyaabaha macnaha iminka qabalaha magaalada inta alle xawaarad male raashinka lagu shiito, dameeraha halkan lagaga kaxeeyaa, fiiq baa lagu geeyaa. Marka wax alla wixii bini'aadanku uu ku noolan lahaa nooc walbaba hala dhan walbaba adeegyadii dadka bini'aadanka uu ku noolan lahaa horta qabala waxba kama hayo. Waxaan ka codsan lahayn qabalahan xaaladiisa in hoos loo eego, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday macnaha aasaasigii nololeed ee bini'aadanku ay tahay. Intaa waxaan ka codsan dadka, waxaan ka codsanayaa intii dadka ay qusaysa in macnaha hoos loo eego qabalahan.
Guddoomiye, ugu horreynta kusoo dhowow TV-ga Nabad TV iyo barnaamijka Codka Aqlabiyadda Aamusan.
Aad iyo aad baan ugu soo dhawaanayaa, aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Guddoomiye, waxaad nooga warbixisaa maadaama tahay guddoomiyihii qabalaha Dhanqa degmada Fiiqeed, waxaanu la soo kulanay bulshaweynta ama shacabka ku dhaqan qabalahan Dhanqa, waxayna nooga warbixiyeen inuu qabalahan Dhanqa ay jirto baahiyo aada u weyn, hadday noqoto dhinacii caafimaadka oo kale, waxbarashadii oo kale, biyihii oo kale, laamiyadii dhinacii wadooyinka oo kale. Marka iyadoo ay tahay baahiyahaasi baahiyo laga maarmaan oo qofka bini'aadamku markasta inuu helo ay tahay, maxaa ka jira qabalahan? Siisa xaaladdu u jirtaa? Maxaase ka ogtiin idinka ka maamul ahaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin salaamaya, waan idiin soo dhaweynaya. Horta bani aadan baan nahay, baahida Ilaahay baa bixiya. Baahidana dee dowladdu hal mar ah marka wax walba oo baahi ahoo jirta kama jawaabi karto, oo bani aadan baan nahay, dee qorshaha ayaan saa yeelaynin. Laakiin waxyaabo fara badan eega sida biyahoo kale haddaan u horreysiiyo, qodobka koowaad biyaha. Horta waxaa naloo dhisay baraago. Baraagaha waxaa lagu dhisay xaqiiq ahaan meel cara ah. Caradii markaa baraaguhu markay muddo badan joogeen, eega waxaan malin 8 sanay dhisan yihiin iyo 9 midkood, way iska burbureen intoodii badnayd. Waxaa noo shaqayn jiray hadda sanadadii ugu dambeysay 8 barkadood baa shaqayn jiray, 4 marka qolada wadada waxay ka gooyeen biyihii. Marka taana dowladdan kala hadalnay inay markaa kasoo jawaabto ay si fiican wax uga qabato, xaggeedaan ka sugaynaa markaa ka dowlad ahaan. Taasi taas weeye, waa dhinaca biyaha. Laakiin xagga biyaha dee wixii aan haysanay baraagown buu ahaa, dee baraagihiina way iska dayacmeen. Marka dhinaca biyaha qabaleegu aad xagga baahidiisa biyaha way jirtaa, marka waa runtaa. Laakiin ta kale dhinaca caafimaadka oo kale, halkan waxaa ka dhisan healthy post. Healthy postiguna dee waad garanaysaan awoodda uu leeyahay, waa wax iska yar. Marka meel sariirahoo la jiibsada male, dee adeegii asaasigaa sidii loo baahnaa oo kale dee loogama helayo oo health center ma aha. Marka in naloo ballaadhiyo health center naloo dhiso ayaan aad iyo aad u doonaynaa. Laakiin dee waxaa la yidhi qobtal riti hadduu dhammaado heeryo dameer way ka hadhaa. Marka dee ka caafimaad ahaan uu joogaa, laakiin awood saasa male. Marka in la ballaadhiyo awooddiisa oo si fiican dadka looga daweeyo oo meeshii jiifka laga helo oo health centerna looga dhiga ayaan rabnaa. Laakiin caafimaad ma jiro dee ma odhan karo, wuu jiraa, laakiin waxaan u baahannahay in la ballaadhiyo si fiican. Marka saas wuu u jiraa. Dowladduna dee wixii awooddeeda kolba waa la yimaadaa, dawada waa la keenaa. Eega dhakhtarkii wuxuu ku maqan yahay Fiiq, gabadh yaro horaa sii jirtay hadda kahor, gabadhii waa la bedelay, nin baa la keenay. Ninkii marka hadda dawadiibuu doonay, yar xanuun uu jiraa dadka indhaha xilligan aan hadda joogno, indhaha dadka aad u yar xanuunaya, bushi ayax iyo waxun baana lagu sii daayay waagii hore aan dhulka joogi jirin.
Marka bushi iyo wax uu jiraa kolley dadka indhaha xanuunaya, ciyaalka iyo dadka waaweynba. Marka in naloo ballaadhiyaan codsanaynaa, laakiin dee caafimaadka uu shaqeeyaa kolba siduu dooniba ha u shaqeeya, taasina taa weeye. Dhinaca waxbarashadoo kale haddaan ka hadlo, waxbarashada hadda dugsi ballaadhin dugsi baa naloo dhisay, laba qoloo waaweyn, laba qoloo hore ana way jireen. Marka macalimiin dee waxaan rabnaa tayo leh, macalimiinta yar. Marka dee degmada guudna way ka jirtaa sidii naloo sheegay inay macalimiin yaraan yihiin, oo marka xagga macalimiinta aad meeshii loogu talagalay inay 8 macalin ay ka shaqayso, waxaa jooga 4 macalin iyo 5 meelahaas. Marka intii kale dee way ka dhiman tahay. Ardada dee macalimiin la'aan darteed, kuwa markay lixaadka gaadhaan meel kalea loo bedelaa si ay meel kale waxbarasho fiican ay uga soo dhigtaan. Laakiin waxbarashadu hadda sanadadan dambe si fiican bay u shaqaysaa, iyagana ballaadhin dugsi baa noo socota, dugsigii hore uu shaqeeyaa. Marka dowladduna dee wixii awooddeeda waanu keeni unbay leedahay, iyada xaggeeda unbaana wax ka sugaynaa dee hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waa tahay, maadaama tihiin maamulkii qabalihii santarkan, ay mudan tahayna inaad idinku aad la xisaabtantaan dadka idinka sarreeya oo baahihii bulshada, ama hadday noqoto caafimaadka oo ugu horreeya qofka bini'aadanku laga maarmaan inuu goob caafimaad waayo oo la tacaasho caafimaadkiisa. Ma qorshayseen oo ma kala kaashateen dadka idinka sarreeya, maadaama idinku maamulkii loo igmaday ama loo dhiibay in ay ogaadaan xaaladda bulshada ama santarka ay ku sugan yihiin? Ma kala hadasheen marka arrimaha noocan ay bulshadu qabaan maamulada inaga sarreeya?
Ha, 24-ka saacadood maamulka waan la hadalaa, kolba wixii loo baahan yahay, hadday dawadu go'do, haddii marka dhinaca waxbarashada wax ka yimaado, haddii dhinaca biyaha wax ka yimaado, marka waan la socotiina 24-ka saacadood maamulka naga sarreeya. Marka kolba waxay qabtaan ee gicisho dhoweed way noo yimideen, madaxafseedo kormeer bay ahaayeen, halkanay noogu yimideen, meesha caafimaadka way kormeereen siday u shaqaysay iyo siday tahay iyo nidaamkeeda. Xaggan dugsiga way kormeereen. Markaas dee waan la hadalaa had iyo jeer, marka kolba wixii ay ka qabtaan baana aragnaa. Laakiin waxyaaba dee waxaa jira, maadaama oo aan degmadu ayna xukunto oonu maamul nahay, waxyaabaha ugu sii muhiimsan dee degmada un baan ka sugaynaa qorshaheeda iyo nidaamkeedana horey baan u kala qaadanay, hadday biyaha tahay iyo hadday caafimaadka tahayba.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaa qorshaha oo idinka yaala oo aad rabtaan inaad fulisaan oo aad wax ka qabataan? Mase jiraan wax qorshaha oo aad rabtaan hadda inaad fulisaan oo idin qorshaysantahay inaad baahiyaan cabashooyinkan bulshada kasoo yeedhaya, gaar ahaan qabaleegiinan Dhanqa, qorshayaal aad dejisay adiga ka maamul ahaan oo aad kala kaashatay maamulkaa sarreeya oo hadda aad rabto in aad fuliso?
Horta dee annagu haddaan maamul nahay, dee waad garan kartaa maamulada qabaleeg waa wax iska yar, dee meel qabala weeye, dee awood saasa male oo wax saasa lagu qabto. Marka wixii baahiyeen u baahannahay ka bani aadam ahaan nooc dooniba ha qusayse, waxaan u baahan waxaan kala tashanaa un maamulka, dee wixii kolba qorshe ahay ay nidaamka ay kala yimaadaan un baanu markaa sugaynaa wax. Laakiin ka qabale ahaan intaan hadda qorshaynay dee bulshada iyo ummadda inaan u qabanno aan u baahannahay hadda ma jiro, laakiin maamulka degmada ayaan ka sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo waxyaabahaan qorshaynay oo dhinaca biyaha oo kale, waxbarashada oo kale, in dugsiga nidaamkiisa macalimiinta in lasoo biiriyo oo kale, waxyaaba noocaas oo kale oo ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan noo qorshaysan uu jiraa. Caafimaadka isaga dee hadda nooma qorshaysan sidaan aaminsanahay health center in la sameeyo, laakiin health postigan in la xoojiyo si fiican dawadiisa iyo nidaamkiisa loo soo dhammaystira waan ka wada hadalnay, maamulkaana ka sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa sidaa weeye.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay sidaad noogu ogolaatay waraysiga, waana kaaga mahad celinaa telefishinka Nabad TV.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, maadaama TV-gii koowaad een ka hadla uu yahay, waxna na weydiiya baahida bulshada iyo dhibaatooyinka iyo siduu wuxu jira waddanka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya aniguna.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsan. Waa tahay, waxaan si toos ugu guda jirnay waa barnaamijkeena Codka Aqlabiyadda Aamusan oon toddobaadkan ku soo qaadanay qabalaha Dhanqa ama maanadhaada santarka Dhanqa oo ka tirsan degmada Fiiqeed. Haddaba barnaamijkeena Codka Aqlabiyadda Aamusan waxaan ugu talagalnay goob walba iyo meel walba oo ay Soomaali.